Oo xagga dhiga oo youtuberada, okay, fanaaniina imaanayo, fanaanin rabaa inuu meesha wax ku dhigto, qasab waa in fanaankaas oo dad soo maraa oo xoog weliba ma ahan yaa dad oo walaalnimo, asxaabnimo iyo promoter gareena. Waxaa lagu leeyahay ciyaal hebel haddaada soo marin magaalada show kuma dhiganaysa. Waxaas ka waran, waxay leedahay marka miyaa Godobay galeen.
Taas maaha. Taas ma waxaas telefoon lagu hadlaaya ma hamar wiisi suug wiisi anaa taas ka qayb galay, anaa xaflad ka qayb galay.
Bal hal mar, hal mar, hal mar.
Ay ku soco.
Markoo baasha laba kala saar. Waxaan waa la iiga sheekeeyoo saan u qabsaday noqonaysaa inaan ka dega ma rabo iyo inaan runta ogaadaan rabaa, kala saar.
Dee sheeko maana wax social media ku jiro oo la daawaday.
Kaaga sheekeeyeen, annagana kaaga sheekeynaa teena.
May, sheeko maahan de, walaalkay, sheeko maahan, dhegeyso dee. Wax dhacay social media ku jiro, taleefana laiska duubay, dad gardaro lagu maagay, dad soo hadlay ama youtuber ha aadeen oo caadi markii xilli wixii dhacayana loo wada jeedo social media ay ku jirtay, wixii ka soo hadlay baa joogo. Wax sheeko ah maaha.
Adaa cunug masaakiina firi, adaa cunug masaakiina oo gurigiisa jooga wacatay Adaa fulay eh.
Ninaa ku imaada. Ninaa ku imaada. Ninaa ku imaada. Nin dhalinyaraa ku imaada, waa baashaalayseen, meelaa wada joogteen. Wuxuu ku yidhi, "Yow, isbaar bal xoogaa lacag iska baar." Waa shaksi ah.
Xoog camal.
Ama xoog ama xeelad, adigu waa ku baaranaya. Ninkii wuu ku yimaada, "Yo, what's up? Maanta bal foonka iga saxa," lagu dhahay.
Ma haayo.
Maad dhihin marka. Mahaya haddaad tiri storigaas ma jiri laheenoo meel lagu qoray buuggaas maba jiri laheen. Mahay oo mahays mi ahaa juuro maada dhihin waad siida. Ninka calaacalaya ee dhahay waa lii baartay ama canshuuraa laiga qaaday, individual waaye. Individualkii haddii ninka burjo sare intuu ku yimid uu lacag kaa qaado, oo mar kale kaa qaado, mar kale kaa qaado, uu magaalada kuu uriyey ee hooyadaisa dadka dhan inaad dhahdid
Oh, niyow, adiku Kenya waa magaaladiini, waan u noqonaysaa, laakiin anu cidaa weji ka leeya male aaba Kenya ciyaalka jooga oo darbijiifyada ah, ragga dhalinyarada ah oo wadanka fursadaha dhegeysanayo runta.
Wiisi, hadalka si qaldan u sheeg.
Waa baaran karaa.
Aaba runta dhegeyso horta hadalkayga no ha iga soo dhexgalin.
Guys, bahasha kheyraha ka dhiganina.
Ciyaalkan darbijiifyaasha dhalinyarada waxay u dilaan kaniini waxay ku gataan niyo ama runta nac.
No, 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 no.
Hadda ani adaa weji ka leedahay Nairobi, I don't give a fuck nihow. Aad ku noqonaysa laakiin aabo Ciyaalkan koola dhuuqyaasha oo jooga Nairobi, dhalinyarada waxay u dilaan waxay kaniini ku gataan iyo waxay wax ku cabaan.
No, guys, dhegeysta, anaa Nairobi joogay.
Xaniyo ee ku shaqaystaan malahan, wax ee raganimo kusoo dhacsaa mala. Dhalinyarada oo wadanka fursada u imaada oo shaqaysanaya ama social media ku jira ama wax kale bay waxay ku dilaan kaniini waxay ku gataan niyow.
Si waqtigiisa.
Maxaa kuu
Sida dad waaweyn ma u sheekaysanaa? Markayga wax ma idiin sheegi karaa? Labadiina markayga wax ma idiin sheegi karaa?
Aye.
Okay, dhegeysta, waxbaa idin fahansiinaa. First of all, Sharma Boyow, haddii maanta adiga intaan ku soo waco aan ku dhaho, "Saaxiibow, Minnesota show ma ku dhigi karaa?" Ay dhahdid ma ku dhigi kari, ma ku dhigi kartid, oo cod aa kaa duubo, codkaasna internetka aa geliyo, anigana Minnesotagay aa sidii isaga dhaafo, soo dadka codkaas dhegeystay ma aaminayaan inaa showgaas adiga iga diiday ina dhigto? Ma fahamtay?
Okay, yes, waa runta.
Waxay aaminayaan inaa showgaas adiga dartaa aan u joojiyey, aan u dhiga waayey, baqid adigaa kaa baqaya noqonaya, soo maaha?
Ah.
Okay, so dadka xafladaha dhigta waxay waceen dad qaldan oo wiil dhalinyaraha gurigiisa iska joogay wacdeen. Wiilkii dhalinyaradana wuxuu dhahay, "Xafladda ahaa haddaadan 200, $300 aada isin ma dhiganaysid." Asagana ninkii saasuu ku baqay. Why? Because wadanka Kenya markaad tegaysid, aa xaflad dhiganaysid, kowda hore waxa waaye kuwan muxuu ahaay oo city councilka oo canshuuraha inta u tagtid inaad showga kasoo register garaysid, canshuurta aad soo bixisid, howlkaaga aad soo qabsatid, security aad soo wadatid, xafladaada aad meeshaas dhigatid. Nin midi watana dee nin biskoolad hub wata xaflad kama cancel gari karo, kama cancel garay karo. Ma fahanti? So taas xag horta, xagga taas noo dhig, taas geeskaas xaflada la cancel gareeyey xagga dhig horta. Sababta qofka xafladda laga cancel gareeyey asaa doqon ee uu fikirin qaabka xafladaha laga galo asaga aqoonin. Midda waxaa kuu soo hartay dadka xafladda dhiganaya oo lacagtii laga qaatay ja. Okay, rag waxaa jiri jiray Nairobi joogay oo askarta dowladda ku jireen, dowladda police stationka Pangani u shaqey jireenaa jira. Waa aniga realityga ka hadlaa, cid aan ka boqo ma jirto, realityga idin sheegaa, okay?
Ah.
Ninkaas markaa rabta inaa xaflad dhigato, waa u tegaysaa, lacagtiisaa siinaysaa, lacagtaa siinaysa, lacagtii city councilka aa ku bixi laheedaa siinaya. Micnaheedu maxaa waaye? Xafladaada dowladda kama register gareysna, canshuur ma ka bixinaysid, Cid ku dhehaysa intaasoo percentage keen ma jirto. Ninkana inta u tagto Ciyaal xaafadeedna kuma qashqashayaan.
Xaafadeedna ku qashqashayaan.
Marka xafladaadii suuqa madow.
Meeshu waa magaalo, meeshu waa
Okay, waa iga saxantihiin, saaxiib, idinka iga saxantihiin.
Hamar hadda hamar.
Xarfaan waay. Aya.
Xafladaadii suuqa madow aa ku dhiganaysaa, lacagtaadii suuqa madow baa ku qaadanaysaa, suuqa madow baa ku raaxaysanay, ma fahantay? Laakiin haddaa xafladaada dowladda ogeysiiso, maxaa dhacaya? Meeqa canshuura lagaa qaadanaa? Canshuur tiradii ka bataa lagaa qaadanaa.
Oo intii ka badan.
Oo intii ka badan lagaa qaadanaa. So at the end of the day, muhiimaddu waxa waaye wado kasta haddeertan waxbaa ku fahansiinaa. Fiir, ani Jarmalkaa joogaa, soo maahan? Haddaad aragtid xaflad kasta oo Jarmalka ka dhacda, buuqa iyo dagaala ka dhaca, ma fahanti? Su-aasha ku weydiinaa waxaa weligaa maaragta ani xaflada Jarmalka ku qabanaya almost toddoba mar weeye xaflad lagu dhahay xafladii Lilbal buuqaas ka dhaca, la isku dagaala, weligaa maaragta?
May.
May. Why? Because wadada
Waa u hoggaansameedno.
Ha, wadada aad marayso
Because waa u hoggaansameed maaho, ayaga u hoggaansaneed.
Maya, ma u hogaansamin.
Sharciga,
Wadada aad maraysid hadda
Sharcigee?
Sharciga, canshuuraadkiisa, wixiisa bixiisa.
Ma aha ninka aad sharciga lama hadlin, wuxuu ku dhahay sharciga dowladda kaa qaadayso, waxaa ka bax. Laakiin sida aan anaga u aragna, idinka saa u aragtay waa gooni. Waxaa laga yaabaa idinku magaaladii aa fahansan tihiin, intaasaa kusoo la ekaateen, xarfaantii aa fahansan tihiin. Aniga hadda Xamar oo kaleeto iyo la igama sheekeynayo.
Anigu weliga Anigu weligaa xaflad ayaga hadda muu tegin. Anigu weligaa ayaga xaflad muu tegin. Ani markaan rabo xaflad inaan qabsado, number one waxaa diyaar u ahaa inaan canshuurta bixiyo si dowladda ay ii siiso xeeto security is okay. Sanba hadda su-aalaha ku weydiina, adi hadda xaflad Minnesota ma ku qabataa?
Ha.
Xafladaada soo Minnesota nabad ee kuma qabatid?
Sa.
Taasay tasoo xafladda security kama shaqeeyo.
Ha.
Waayaa security u keensatay?
Securityka waxaan u keensaday waa waxay ka mid tahay wixii protocolka markaas barnaamijyada inta sida loo qabto.
Yes, xaflad walba oo dhaceysa security way u baahan tahay, soo maahan?
Sax.
Ninka markuu Nairobi tagayo oo xaflad ku qabsanayo, wuxuu haystaa laba choice.
Sax.
Choiceka koowaad waxa waa inuu dowladda city councilka u tago oo iska soo register gareeyo oo securityka xagga ka soo wato, xafladiisana xaflad canshuur dowladda ka qaadato ay noqoto, okay?
Sax.
Ama waxay noqotaa xaflad oo dhalinyartan oo la heshiinayo, lacag oo siinayo, kadibna ayagu ay xafladii mas-uuliyadda qaadanayaan, ay security ka noqonayaan, ma fahanti?
Sax.
Xafladii ayagaa jooga, laiskuma dagaalayo, buuqna kama dhacayo, okay? So ninka Nairobi markuu aado, marka labada xaflad mid, labada weji midka raboo doortay.
Sax.
So qofka Nairobi dhan inuu wejiga ka xumeeyo ma jirto. Nairobi ganacsadayaal
Okay, marka xafladda xagga dhaga dhig, fanaanka, dhalinyaradan kale oo influencerka oo caadiga ama TikToker ha noqdo ama wax ha noqdo, markay nin iyo nin shakhsi isku qabtaan, ilaan ragga weligooda isqaban jireen ee is afdhaafaan oo la dhahayo meeshaas imow car, ayagoo meel kale aysan tegi karin oo dhahaya markaa inta imaatid aa lagu arkaa, inta markaa imaatid aa lagu arkaa, dadka dhahayana taasna jawaab iga sii. Marka nin iyo ninaa lacal nin Kenya jooga, dhegeysa, nin Kenya jooga iyo nin Xamar joogo baa isku dhacay, kasoo qaad matalan, yaa kuu dhameynaa.
Anaa jawaabtaas siina.
So ninkii xataa hadduu dhihi lahaa niyo anigu meeshaanaan ku noolahay waana ku sugaya, waxbay ahaan lahayd. Halkii nin markuu hadlo, laba nin ay isqabsato, 20 ninaa meel walba inta daaqad soo qabsato, maalinka inta imaatid waa ku arkayna anaka maalinka inta imaatid Nairobi aa ku arkaynaa, markaasay kaa jaran tahay. Markuu qofka dhaho, ka war taadiga dhaadhic ayadan.
Anaa ku jawaabaa, Sharma. Maraykanaa joognaa moo?
Haye.
Chicago intay ku jirtaa?
Chicago intay ku jirtaa? Ani ha, Chicago waxay ii jirtaa hadda waa xoogaa saacado fiican bay ii jirtaa.
Okay, waa maqashay King Von iyo 63rd Street iyo waxaas, waa maqashay moo?
Ha.
Zaara dadkaas 63 markuu degan yahay, 64 ma tegi karo.
Waa run, haa.
Ma tegi karo. Wuxuu ku leeyahay marka 63 aan kugu sugaa 3 sano oo soo socod, saasuu leeyahay. Ah, 63.
Car New York imo 69 aan dhahay.
Okay.